Magaalada Tunis ee xarunta dalka Tunisiya ayaa waxaa kulan ku yeeshay madaxweynaha dalka Tunisiya Qays Saciid iyo madaxda waddamada ku bahoobay Midowga Yurub. Kulanka ayaa lagaga hadla arrimo dhowra oo la xiriira qaxootiga, waxayna labada dhinac heshiis ku gaareen inay ka wada shaqeeyaan arrimaha ay ka mid yihiin ka hortagga kooxaha dadka dhoofiya ee lacagaha ka qaata, ganacsatada leh doomaha sida dhumaalaysiga dadka uga qaada xeebaha waddanka Tunisiya, iyo weliba adkeynta xuduudaha waddanka Tunisiya uu dhanka badda kala leeyahay waddamada ku jira Midowga Yurub, gaar ahaan waddanka Talyaaniga. Heshiiska ay gaareen labada dhinac oo dalka Tunisiya iyo Midowga Yurube ayaa gaaraya 1.12 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana dhaqaalahaas lagu xoojin doonaa dhaqaalaha waddanka Tunisiya. Si guud marka loo fiiriyo sanadka 2023-da ayaa doomaha sida sharci darrada dadka u qaada in ka badan 100% waxay ka tegayeen xeebaha waddanka Tunisiya, taasoo meesha ka saartay dalka Liibiya oo horay u ahaan jira dalka koowaad ee ay doomuhu ka baxaan.